Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye ayaa ka hadlay khilaaf muddooyinkii u dambeeyey laba garab u kala jebiyey shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, waxaana ka mid ah hadaladiisii sidatan.
Taagan badha saabka warkaa horena waxaan ugu arkay website ka mid a websaabyada maaragtay Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala oo leeyahay badha saabkii laba garab oo wasaaradda caafimaadka ahoo ishayabuu garab raacay, mushaharkiibuu hor istaagay. Annaga ka gobol ahaan mandate-ka aan u haysano inaanu saxeexno foojarada hay-adaha kala duwan ee gobolka waxa weeyaan inaanu anagu saxeexno markayna soo marto. Waxaan u malaynayaa foojarka mushaharka ku saabsan ee wasaaradda caafimaadka maalin toddobaad inaan saxeexay oo aan ugu isdhaafiyey, laakiin xisaabiyaha gobolku uu soo celiyey, uu guddoomiye waxaa lagaa saxeexay waxaan sharci ahayn oo dadka meesha ku saxeexan dad baan authority u lahayn inay foojarka saxeexaan. Dabeedna anigu waxaan isu dhaafiyey dee wasaaraddii caafimaadkan ku celiyay, wasaan ku wixii idinka khaldan soo hagaajista. Arrintu sidaasay ahayd. Meel shaqaale laba garab isku hayeen aan ogeyn ma jiro, meel aan ka hor istaagnay foojar wasaaradda caafimaadku leedahay iyo mid kale oo dee waxa weeyaan hay'adaha dowladdu leeyihiinna ma jiro. Waxaanay ku yaro wanaagsanayd markii warkaa dee la keenay intaan website-ka la soo, wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: "In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu." War qof faasiqi hadduu war idiin keeno iska hubsada, sidii hadhow aa ficil intaad samaysaan aa u murugoon lahaydeen. Gudbintu dhibaatada leedahay wakhtigii saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay soo jirtay. Waad ogtihiin oo waad ka dhareegsantihiin qisada Cismaan bin Cafaan lagu dilay, badho saabkii uu magacaabay ee uu warqadda u qoray nimanka uu yidhi nimanka mase idiin yimaadaan aqbala, ayuu ninkii warqadda qoray yidhi faqtuluuhu, dila buu yidhi. Faqbaluuhu buu ayuu qori lahaa, waxaanu yidhi faqtuluuhu. Halkaasay ka bilaabtay fidnadii oo ninkii lagu dilay. Marka waxa weeyaan saxaafaddu waxa wanaagsanna dadka iyadaa horqaada, dee waxa xun sunnaha xunna iyadaa jidaysa.
Khilaafkani uu maanta uu ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye ayaa ahaa isagu mid muddooyinkii u dambeeyeyba ka dhex taagnaa shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Ariel, Burco.